Siyaasadda Soomaaliya abaalka ma xeerisa. Haddii uu abaalka Boosare ku lahaan lahaa sanadihii lasoo dhaafay, daaqadaasi waa la xiray. Iyadoo ay gabagabo ku dhow yihiin maalmaha nidaamkii hore dalka ka talinaya, ayaa haddana waxaa la eegayaa sida ay siyaasiyiintii kasoo haray tareenka dowladda ay u suguutinayaan saaxiibadoodii ay shaqo wadaaga ahaayeen iyo sidoo kale qaabka ay isku cafinayaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay maalmihiisu dhammaad ku dhow yihiin waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta dagaalka ba'an ka dhex fuliyey nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeysay. Waxaa la fahansan yahay inuu si weyn ugu ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo baxo doorashadii dhacday 15kii May, taas oo dadka qaar ay u dhigayaan inay dana gaar ah la xiriirto. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay u dhoofay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa inta uusan garoonka dowladaha Aadan Cadde ee Muqdisho ka dhoofin waxa uu hadal ka jeediyey shirka khamiisla ahaa ee golaha wasiirada oo aan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafin la qaban, waxaana ay qaar ka mid ah kelmadihii si abuuran hadalhayn xoog leh. Waxa uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble mar kale weerar ku qaaday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ka mid ahaa raggii sababta u ahaa inuu dalka ra-iisul wasaare ka noqdo, iyadoo la ogyahay wixii dhex maray Fahad iyo Rooble bilihii lasoo dhaafay ilaa uu Rooble gaarsiiyo Fahad inuu xildhibaan noqon waayo. Ayuu haddana mar kale waxau Rooble sheegay in Farmaajo isaguba shaqo fiican ay wada qabteen, balse dhibtu ay ka dhalatay milkiilaha dowladda. 5tii sane lasoo dhaafay Fahad Yaasiin waxaa loogu yeerayay milkiilaha dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bogaadiyey Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in howl fiican ay wada qabteen. Waxa uu ugu baaqay in laiska cafiyo maadaama uu mar waliba khilaaf dhici karo, laakiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kusii daba tuuray in dhibaatadu ay ahayd milkiilaha dowladda. Waa markii labaad isbuucan gudihiisa uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble weeraro ninkii lagu tilmaami jiray milkiilaha dowladda ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wareysi uu VOA da siinayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sidoo kale ku sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga digayo inuu dowladiisa yeelato milkiile, taasoo ka dhigan inay labada nin, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, toos ula baxayaan cadowtooyadii ka dhalatay siyaasadda. Aqoontii ay isku lahaayeen labada nin oo Rooble ka caawisay inuu siyaasadda soo galo ayaa dhinaca kale Fahad gaarsiisay dhaawacii ugu weynaa siyaasadda intii uu ku guda jiray. Waa markii koowaad ee la arkayo laba siyaasi oo arrimaha dowladda isku khilaafay oo bannaanka la aadayo cadowtooyadooda ka dhalatay siyaasadda, taas oo ah dhaqan ugub ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.